Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asaabtan jecla waa markaliyo video kale. Channelka dadka cusub subscribe saar. Haddaad si joogtana aad iyo aad baa nagu channelka subscribe saar, channelka subscribe saar. Maanta waxaa jiro duri duri, hargame hargame, cunaha xirama maahan. Maanta waxaan videogan aan wada wuxuu ku saabsan yahay Xariir Axmed oo arooskiisa shalay ka dhacay magaalada Jigjiga. Mafahante? Xariir waa ku daayay hablihii buuqa badan ee qaylinayo. Xariir waa tegay, waa tallaabsaday, mafahante? Aroosku waa ku xiray, mafahante? Marka bal waxaan videogaas aan eegaynaa, hambalyadaan diraynaa fanaanka. Waxaan leenahay hambalyo, guurkaaga guuri kheyr qaba Ilaahay kaaga dhigo. Hambalyadana saasaan nooga qabtaa, ma fahante? Haddaa anu hablaha oo dhan dee uma hadli karo, ma fahante? Habla way kugu kacsan yihiin, laakiin hablaha ogol guurkaaga waa u hadlayaa. Marka marka iska jiro cunaha xiran. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, saas ku guli karo, ma fahante? Hablo idinkoo kalena hadlayo, ninku gabadhiisii kale u qabaa, ha laga dhamaado. Wuxuu furay ma jiro, afar wiil u baneeyey, xabadiisa kuu labaystay. Najax raalli bay ka noqotay, Najaxna raalli bay ka noqotay inuu labaysto. Sheekadu intaasay ku dhan tahay. Hablow dega baan leeyahay. Bal videoga noo bilaabo sidii guurku dhacayo, sidii kale iyo balya aan daawan.
Bismillah. Xayaat Cabdixakiim Cabdullaahi Faarax oo weligeed inii wakaashay uu meherkeedu yahay 100 garaam dahaba ayaa kuu guuriyey.
100 gram iyo 150 baa laisku haystay. Adoo 150 baan malaynaa, waxa qaldamay sheekha, ma 150 gram oo dahab uu ka dhiibi. Waa sax, horta qofku hadduu haysto waa caadi inuu intaas in ka badan, gabdhuhu waa u qalmaan, ma fahanti? Laakiin muhiimad waxaa waaye qofku muu haystaa wey. Guurkii iminka waa la qaaliyeeyey, meherkii baa qaali laga dhigay, ma fahanti? Marka dee aduu naftaada haddaa haysido awoodid, dadaan hayn baa jire. Dee meherka ka kala yareeya ragga, meherka ragga ha kala yareeyaan. Ninkii hayow waad haysaaye, dee calaa hoosaan u sii. Laakiin markaa meeshaas soo fariisatid ee tiraahdid anu 50 gram oo dahab bixi, 150 gram, xalay xataa waxaa maqlay ku kaleeto 250 gram oo dahaba leeyahay, ma fahantay? Dahabkuna saa ula socotiinba, maruu qaariyooba, maruu naaqusmaa, maruu kacaa, qiimo ma ahan, qiimo joogtaa ma laha. Waxaa roon lacagta markaa tira qofka 1000, 2000, 5000, 10,000, ma tira xaggaas lacagtu ma dhaafisatay. Inkastay kacday, inta kastay degtaba, aduyna wax ma sarifayso, sarifla ma tiidi, bartaas ma dhaafayso, intaasun bay ahaanaysa. Laakiin dahabkuu kaca oo qariibo ruqiisa dahab. Marka saaba doontiinba isku siiyo, qodadkiis guursanaya say doonaan baa isku siiyaan. Laakiin de anu waxaan leeyahay guurka meherka hala raqiisiyo. San waa qaali meherku, ma fahanti? Waa qaali. Haddaa adu haysatinino, nin kale oo haysan baa jira. Marka hablihi hadda waxay wada taagan yihiinba in waxaana waa Soomaaliya isku wada dayanaa, ma fahanti? Waa isku wada dayanaa, qofka qofkama weecdo. Haddii maanta la yidhaha gabar guribaa, gurigaas boodigagu meheru siiyey, afar guri, afar qol iyo madaqiyo kaniifadii waxaasoo dhan, guri dhan oo degan buu oday maxay talanina meheru bixi. Haddaa maqalo gabadha kale beri waxaa la bixinaa sar, ta kale waxaa la bixinaa saddex dabaqood daba degan. Marka waa isku dayanaaye, iyaana isku sii wada daba dayanayna. Markaan waxaan leeyahay guurka naga yar, meherkan raqiisiya walaalayaalo, kama xumina, laakiin raqiisiya. Rag waxaa jira waxba haysan, rag waxba haysan baa jira. Xariirood maanta 150 graamo dahab haddaa hesho, ilaahow mid nus gram dahab helayn baaba jira oo 100-ka doolarba ay ku adag tahay inuu bixiyo. Marka taasna maaha de kaana ma ina guursan la yidhahda haddana waxba haysan, no, no, lama dhihi karo kaasna. Yani waxaan leeyahay guurka hala raqiiso. Guurkuu kacsan yahay, aada iyo aad buu kacsan yahay, ma fahant? Aada iyo aad buu kacsan yahay. Zamanka guurka waa sii qaaliyoobaya, wax raqiis noqonaya ma jiro, sii qaaliyoobaya. War guurba guurku ka raqiisay u dhaamasa keli yiri, halkee baa guurka u wataa? Markii hore 50 baan arkay, maanta 150 xariir. Xalay xataa laftirka waxaan arkaya mid 200 oo gram oo dahaba yiri. Marka hadduu sii socdo 500 oo gram oo dahab, 600 oo gram oo dahaba, 1000 gram, nin waa faan waaye, ma fahantay? Marka ani ma arkin, intaan jooga ma arkin gabar leeri $10,000 baa meherkeyga naamaha ma kala tagnaa oo meherkaaga qabso qof layiri baa arkay.
Marka waaba maba bixisaan be rag Soomaaliya ma bixisaan meherke, waa iskaga dhegtaan. Haddana afka sheega qaaligaa naga joojiya, joojiya taas. Rag badan baa soo cabtay oo qaaqdahay oo single oo yiri anagu hablay Soomaaliyeed daynay hadda halkaas sheekadu maraysa. Marka dadka isku sii darinaya yareeya. Xariir Axmed oodna wax kulana hambalyo. Najaxna way ogoshahay, hablow ka hara ninkan, hablow ka hara, waa daba dhigateenoo waa wada haysatiine. Horta hablo marka gabar lala guursa maxay wada maseyna? Waa fahmi waaye. Feedha bidix baa laga sameeyey. Ragga ma ogolo inay wax guursaamo, in laysla wadaago ma ogolo. Maan gabadha waxba isku hayn unbaa nin la labayna amba xumayna tii ka dhacda. Waxa hablaha dhan waa israacsan yihiin. Hore hablaha imika way fiicnaateen wallah. Hablaha waagi hore sameeyahin, habluhu way fiicnaadeen. Habluhu taageero buuxa isku noqdeenoo hees haddii gabar wax lagaga sheego dislike bay nafta kaga saarayaan, caadi janaalka way ka saarayaanba. War hablaha imika walaa waa shidantii social media. Waagi hore habluhu waa ka baxsanaya, laakiin hadda si fiicanay ugu jiraanba, si fiicanay ugu jirtiin. Marka Xariir Axmed taasuu ka badbaaday. Najax waxay tahay Maraykanaan joogaa, meel dheeraan joogaa, xaajiga waxaan rabaa inaan u aroosiyo. Gabadh Hargeysa Jigjiga joogtay ku dartay gabadhan Maraykan iyo qurbo ma tegin, Jigjiga iska fadhidaa, ma fahanteen? Marka waa la isku ogolyahay, wax lagu heshiiyo waaye. Dhexdiinana ma qaado, laba qof isqabta dhexdiina ma qaado. Hablow, aan joojino dagaalka, ma fahantay? Dagaalka waa dhamaad, khalaas. Dagaalka aan joojino. Labada qof way isla ogolaadeen inay mid kale uu guursado. Marka dhexdeena ma qaadee, intayna Najax meel loo soo fadhiisan ay sida Qadarsalimo nagu dhigtay ay nagu dhigin. Marka aan ka joogsano ina Qadarsalimo markii aan hoda uga helina waynu soo joogtay taxsir annagaas iska ogolay. Marka intaa saas dhicin, hablooyinkana waxaan ilahay joogsada oo hambalyeeya guurku. Markii labada qof isguursada, markaa tushuush ku furtaan, maba isku raagaan ba labada qofi. Tushuush markaa ku furtaan, wallaahi maba isku raagaan. Ee tushuusha ku furine, ninkan wadadii fiicneed buu qaadayna, gabadha ma xumeyn uu guursado, dad buu ka doonto, meel fiican buu maray. Gabadha ha usii dayna, qalbiyada fura, mafahantay? Qalbiyada fura oo usii daaya. Guurka tushuusha ku furina gabadha, gabadhii hore lasii qabin oo tushuusha ku furina oo furinay rabin ha ku kalifina, ma fahantay? Nimanka mudaharaad caadiya bilowdaan, qofkii kalena tushuusha ku furaysaa, maskaxdiisa caadi ma noqonaysa. Marka Najax iyadaa ogolaatee ha laga haro. Heestana daaraysaan Najaxdayda mid kale lama same, taasna joojiyo. Commentiga aragtidba Najax baa ku qoran, meesha aragtidba Najax baa lagugu soo qoraya. Waa maxaa san ka wadan hablow? San ma sidan wax dhaam hadeed meeshan heshiisaa la isaga yahay, waa la isku raacay. Han joojino marka dagaalka, han joojino guurkana tushuusha ku furina. Gabadhii hore lasii qabina tushuusha gelinina, way degan yihiin. Marka joojiya. Najaxay walaal, adna dee maqlaysid oo gurigii joogtid, guriga xaji. Waan joojina anaguna dagaalka, guriga xaji. Aad iyo aad baa umahadsantahay Xariirna. Waxaan leenahay hambalyo, guurkii lagu farxay lagu baraari noqo, mataano wiilal habloo laysku kaawada dar, insha Allah. Yaa Ilahay kaaga rajeynanash. Videoga dad daawateen like soo taabo, video ku xigta ku kulmayna. Waxa kale videoga sii share garay, subscribe kana ku garaaca channelka. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Ciao ciao.